Anigu waxaan ogahay inaad dhammaantiin wadati eeg. Anigu waxaan ogahay dadka Boorama jooga programka ku jira inay lacagun rabaan.
Haa.
Lacagtaana lacagunbaa la rabaa, Gadabuursiga uunbaa la rabaa, filinkii lacag looga baadhan lahaa. Waxaan waa iibaanli uunbaa u geynaysaa dadkan. Waxan waa program lacagaad ku urursanaysaan, halganaad galaysaan iyo meelaad ka dagaalamaysaan iyo dhulaad xoraysanaysaan. Iyo haddii dadku xoraysanayaan, dee ciidan bay samaystaanoo, ciidan bay lacag urursadaanoo, qori bay iibsadaanoo, dee meel bay ka soo muuqdaan. Laakiinse wixiinu waa qarafo, waa qarafo casriyaysan unbaad wadaan. Eega qarafo fadhiisanayaa, wuu soo mirqaamayaa, kadibna laba tuugoo kaleu soo kaxaysanayaa, labada tuug nin kaloo tuugoo Maraykanka joogaa kusoo xidhmayaa, qol buu kuusoo furan, wuxuu ku dhahanaya anigu iskuul baan ka dhisayaa buu ku dhahayaa Quljeed. Afar aan la soo heshiiyaa soo galay, waxay dhahayaan laba laba kun kun nagu qor. Maasha Allah baan dhahaya, maasha Allah. Afartii kun ee ugu horreysay waa tan, waan qorayaa. Dadku run bay moodayaano 2,000 meel iska fadhiday baa warkii loo geynayaa, way igu soo shubayaan. Ujeed markaa programka noocaas
Codaynayana waxaa la eegaa qofka ownerka ka ah meesha ee wax rangarayn kara Ee lama eego qofka maxaan ku irahdaa Gehayle ama qofka Shawaaqroon ama qofka
wadaan masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Anigu waxaa loola yimaada miigada fadhiya iga dhaafa sheekooyinka noocaas. Anigu waxaa kama shaqeeyo
Waxay la
Warsangeli ee
programyada noocaasa ka shaqeeya. I don't like anigu anigu qaaraan ma ururiyo, lacaga ma
Waayo war baa kuu sheegaya maxaa
Okay, Waayahay, dame waa kula fahnay inaar taase hadalka mana
ururiyo.
War maya.
siin.
Iga dhaaf inaad
Faahiyo waxbaan sheegaya war Faahiyo, ma xasuustaa bir dhawto Burco aga
anigu laakiinse
Wano kan hormoodka
la yidhaahdo lacag naga xaday?
caawa anigu anigu laakiinse caawa dabaaldeg baan samaynayaa.
dhajeclaa waaryaa hormoodow.
Haa, niyo balina waxbaan sheegay. Faahiyo,
In saacad kadib
Waar maxaad sheegi
ma xasuustaa bir dhawto?
qolkayga saacad
Dhajeclaa tahay, hal kelmada baad tuuraysaa, xaqiiq kama hadlaysid.
Waa balukaada haye waxbaan sheegayaa.
Waar balmuud yara gal hormuud.
Aniyo naga aamus niyo.
Ha Ma xasuustaa Faahiyo beri dhawto Burco ab la yidhaahdo aga uu lacag naga xaday?
War heedhe. War may maqashaa fay war noon War heedhe, ma iska aamusid karay Somaliland wataa.
Ma xasuustaa Faahiyo?
Faahiyo saaxiib ankari qodax baa maanta TikTok iga baxay.
Waryaahe adeer kare asalam wato, naga aamus bal horta.
I don't care inaadeer,
Waa balukaada haye waxbaan sheegaya.
Aan markuu sheeg aan markuu sheegayna haree dhegeyso.
I don't care, I don't care inaadeer waxaad doonaya.
War waxaa naga aamusii bal horta, annagu aanu hadalno
Faahiyo, ma xasuustaa abkii
War waxaan
hadalka nasi.
berigii dhawto Burcada laga dhacay lalahaa aga ee lacagtu naga dhacday?
Haw haw.
Ma xasuustaa Burco waxaa la yidhi mid ogaadeena noo keenay ab la yidhaha ago hadhowba aarsano ya anagana hadda.
Anigu waxaan ogahay inuu aqoon-yahan Dr. Beyle dhisayo masjidka, isaguna qandaraaskaasi lacagta uu bixinayo adduunyada wuxuu ka soo qaadi kara iyo wuxuu international community-ga ka soo qaadayana isagu ka soo qaadayo, wuxuu isagu ku darayana uu ku darayo, oo masaajidka uu dhisayo Dr. Beyle, aqoonyahanka weyne. Horta Dr. Beyle ninka la yidhaa waa ninkii kala hatay Gadabuursiye ee isagu iskii sameeyey school boarding. Saa ma u taqaanaan waxa aqoonyahan Gadabuursi leeyahay oo dhan horta? Hor saa ma u taqaanaan? Ninkaasaa horta dhisaya masaajidka, ninkaasaa horta masaajidka dhisaya, aqoon-yahankaasaa dhisaya.
Aad iyo aad.
Laakiinse dee markaa ma garan karo aqoon-yahankii masaajidkii uu dhisayay. Haddaad leedihiin isaga waa lagala wareegay oo hadda dumar baa dhisaya oo aad leedihiin oo waxaan ku xisaabtamay maanta inaad qoryo iibsanaysaan oo Ciise wax alliya wixii qori uu ku haystay Jabuuti iyo wuxuu qori ku haystay Itoobiya uu soo qaatay, gobolka Selel buu soo dhigtay, dagaal buuna diyaaru yahay inuu birta iniga asluu rabaa. Anu run baan iniin sheegaya, sir baan iniin sheegaya, birta inuu Ciise iniga asluu rabaa. Dee anigu waxaan islahaa tolkii Gadabuursi way isdiyaarinayaanoo iyakuna ciidan iyo hub bay samaysanayaan baan islahaa, laakiinse ismaan lahayn tolkii Gadabuursi Maanta lacag rinji lagu iibiyey ururinayaan oo ummadda Soomaaliyeed daawanaysa. Reer Ciise u soo diyaargaroobo, Ciise inuu laayo rabo baa iyakuna dagaalkii intay ka dhuuntaan iminka ku mashquulaya inay isbitaallo iyo garoonno yar, waddooyin yar iyo masaajid iyo waxa ay dhisaan. De annaga laftayada waxaan u baahannahay inaanu dib u fikirno qolooyinkaygii waxaan ka soo horjeeday yaabanaa marka horeba oo nidhaahno ku jiri jiri kelmaddaas
Ma ka hadlaa Faahiya, waxaan ogahay ma ka hadlaa.
Kelmaddaas un baan kuu sheegi. Waagaan Awdal State ku jiri jiray Ay waagaan Awdal State ku jiri jiray baan geli jiray wadasabyada.
Ha ii soo dhib marka.
Waan hadalnaa, waan hadalnaa, Zoomkaan galnaa, waan hadalnaa, waan hadalnaa, waan hadalnaa, lacagtaa la ururiyaa, lacagtaa la ururiyaa. Markay lacagtu lacag yaroo fiican gaadho baan waxaan idhahnaa, war ninoo 100 ninoo ciidana ma ku diyaarinaa oo jabhada, si 100-kaa nin ay 200 berri u noqdaan, oo ay 300 u noqdaan, oo ay 400 u noqdaan, oo 500 u noqdaan, oo 600 u noqdaan. Ilaan waxaan annagu maba fahansanin afar tuugoo meesha nagula jirta unba waxay nagu tidhaahdaa, mayane looma baahna ciidane, waxaynu samaynaynaa he. Oday baa aniga igu dhahaya markaa, adeer, markaasaan ku dhahee qunjeen, wixii ku dhahaasaa qunjeen samist ma leedahay meel dumarka lagaga umuliyo, clinic yara? Haa, way leedahay. And soo weydii what they need. What they need maxaad ka wadaa? Lacagtan ururinay waanu diraynaa oo lacagtan dagaal baynu u ururinee, meel dumarka ku dhalan quljeeda umaynu ururinine. Say waxun jiraan? No, our people needs bay ku leeyihiin. Iminka aan waxaan islahaa dumarka gele buursigu iyo ragga gele buursiga social media lacag bay ururinayaan ay qoryo siistaan iyo rasaas. Ismaanu lahayn.
Rinji bay qaateen.
Rinji bay qaateen.
Maye, maye, anaa ka inaan anaa kaa daba geliya, dhegeysa haddaba.
Ismaan lahayn rinji bay qaateen.
War Faahiye, horta adigu ha noqon Adigu ha noqon dee nin hadalku jiray.
Ismaan lahayn rinji bay qaateen.
Horta wax yar noo daa, wax yaraan hadal leh. Eeg, buri baa kuu sheegay.
Ilaahu naastur, ilaahu ceebteeda astur.
Inaana dhegeyso, inaad may maqashaa?
Ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu ceebteeda astur. Yaa ilaahu ceebteeda astur. Soomaali way na arkaysaa. Ilaahu ceebteeda astur, ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu waad na arkaysaa. Ilaahu magaca reerkayga hoos ha u dhigin. Ilaahu magaca reerkayga ha dullin. Soomaali way na arkaysaa.
Naadir, waa ku salaamaya.
Ilaahu magaca reerkayga ha dullin.
Aamiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu ku jirnaa marxaladii ugu xumayd moogti.
Aamiin.
Marxaladii ugu xumayd waxa igaga daran ma taqaannaa qolooyinkii Shirwac uu hogaaminayay.
Shirwac waa kee?
WhatsApp Waxay ka leeyihiin ma taqaannaa WhatsAppka 300 un baana soo gaadhay.
Haa, yarkii haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu sharafteeda seen ha u gelin.
War maye war maye War maye, nimankaasi xaafadda xaafadda Inaad dhegeysate wax yar
Ilaahow ilaahow sharafteeda seen ha u gelin. Ilaahow sharafteeda.
Xaafadda la dhahdo Sheeddheer, xaafad Sheeddheer la dhahdo baa jirta oo ku taalla magaalada Boorama.
Magacii reerku waa baaba'ay.
Nimankaasi Sheeddheer ku qayla warkooga haddeer tooryaalkan kusoo tafatiri mayno, ka sheekayn mayno. Waa niman adagoo iyagu howlahoogana iska wataa, waxa danaya u gaara ee wixii kale ay ku dhex xarqinayaan ee ay yoomkooga kusoo goosanayaanna waa halkeeda. Laakiin mid baa jirta. Adigu haddeer taariye waxaad tidhi Ciise meel walba uu joogo, hadday Jabuuti tahay, hadday Diridhaba tahay, hadday Etoobiya tahay.
Qabtay.
Yes.
Kamaanan hagran dowladnimada Somaliland, waana u taagannahay. Deegaan aan anagu joognana in lagaaga soo dhaco xaasha habarteed bay ka tahay. Halkaanu kaa jirno dayr baa kaa jiro. Aad iyo aad waa soo dhigay.
Waayahay.
Wase ragga u hadla kaas ah maasha.
Inaadeer, hal in yar baan celinayaa, inaadeer, waa kaaga baxayaa. War horta inaadeer dee waa okay. Waxa weeye hadalku waxaad moodaa inuu kaftanku dee waa si fiican buu u socdaa, waxba iskuma diidan, laakiin wax laysu qoraa muhiima. Inaadeer, anigu waxaan ka hadlay calankaasu hay, qabiilba kama hadlina. Anigu wax qabiil la yidhahdo meesha ma keeninba, laakiin waxaan keenay cidda Reeraha imika wada hadlaaya miidiya hadalkooda ka socdo oo labadaa beelooda Ciise iyo muxuu ahayey Sabaroon.
Mahadow, Buuggan xafladan in la qabto, Saylac lagu qabto, Ciise si xore ugu baashaalo oo uu xeerkiisa si dhaba ugu baashaalo, adigu miyaad ka soo horjeedaa?
Anigu buuggaasi haddii uu Somaliland taageersan yahay oo Somaliland ogol yahay, waan ogolahay, laakiin haddii buuggaasi calankii Somaliland uu sito oo isku lamaan yihiin oo isku lifaaqan yihiin, waa ogolahay.
Maya, ka bax Soomaaliya, egay egay inaad dhegeyso. Maya.
Laakiin haddii buuggaasi hadafyo kale xambaarsan yihiin, ma ogolinaad.
Okay, xukuumadda ayka xukuumadda talada haysa ee dalka hogaaminaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo calanka tawxiid kale uu ku hogaaminayo iyo xukuumaddaa dhisan ee baarlamaanatiga ku dhisan ee dowladnimada ee aad arkaysaa ee aad maanta calankeeda hoos taagan tahay, haddii ay tallaabo ku darsan weyday xafladda ogolaato oo wuxuu doono buuggaas waa ku qoraadee ay soo dhaweyso oo ay wufuuddeeda iyo amnigeeda sugto oo ay u dirto wufuudda Etoobiya ka imanaysa iyo kuwa Jabuuti ka imanaya, kuwa Somaliland ka tegayaaba ay tagaan, miyaad adigu miyaad diidantii?
Inaad irtado waddanka dowlad baa ka talisa, anuu shacab baan kahay.
Dee haa, shicib baynu ka nahay dee markaa shicibnimada ogolow.
Dowladdu wixii ay ogoshahay eeg inaad inagu imika kaftan baanu Meesha eeg inaad meesha waxaan ku haynaa waa kaftan iyo iska faallo iyo ruwa, laakiin meesha dowlad baa haysata.
Dooda ka keenina markaa shicibnimada ogolaada. Mee Kaftanka waa inuu daacad noqdaa. Social media in been laga sheegaa ma qurux badna inaan been isku hasaawina ma
Wixii inaad eeg inaad wixii dowladdu ogoshahay, reerku mandate buu soo qaadanaya, dowladdu ka soo qaadanaya, arrimaha guduhu tegaya, isagaa arrinkan soo ansaxsanayo, waa cidna waxa weeye ku qabsan mayso, dee waa isaga u taalo. Laakiin anigu waxaan waa iska kaftan iminka halkan yahay
Markaa sideed u aragtaa qabiilka? Markaa sideed u aragtaa dadka ku hanjabaya magaca qabiilka, magaca qabiilka kuwa ku hanjabaya ee Ciise aflagaadeynaya, Ciise maxaan ku dhahdaa ile ma qabsan karaanoo Ciise Saylac waxba kama ahaho, annagaa awood iyo baawar ku laho, dadka noocaa u hadlaya maxaa sideed u aragtaa adigu?
Ma inaadeer, waa khalad arrinkaas, waa khalad weeye. Waa in dadku waxbay wada leeyihiin, waa in la is-ixtiraamo, la istixgeliya waa muhiim. Laakiin dadka reer Somaliland ninkii calankaa diidan anaguna waa diidanna, intaasun waa in la isla fahmaa. Haddii Sabaroon maanta calankaa diidan waa diidanahay de, haddii Ciise diidan yana waa diidanahay de. Waa intaan in la isla fahmaa.
Oo Calanka Samaroon sidate maxaad u diidi weyda? Awdal State ay ku qorantahay Boorame laga taaga maxaad u diidi weyday?
Inaadeer, ma ogoli de, calanka waa waxaan kasoo horjeedaa de.
Okay.
Sabaroon calanka ma ogoli.
Haddaba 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 sheekadan aan kuu sheego, dhegeyso, aan marku fahamsiiye anugu sheekadan. Cidda buunbuuninaysa halkaasuu ka degay, nimankii buunbuuninaya halkaasuu kaaga sheegay. Faahiyuha nin Samaroon uha wuu caddaystay, halkaasuu ka hadlaya oo dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi annagu Somaliland cid kasta oo taageero u muujisa oo Somaliland doonaysa inay dowlad noqoto murtad baan u naqaanaa, ayuu ku yidhi. Markaa ninka Ciise iyo ninka Samaroon iyomaa kuu dhow xaqiiqada runtaa markaynu ka hadalno? Ninka ereygaa ku leh nin Samaroon uha ii kaadi.
Iyo horta Inaad
Ninka ereygaa lahaa nin Samaroon uha ii kaadi.
Su-aasha haddaad weydiisay, anigu horta reer Somaliland marka hore horta markaa aynu nahay reer Somaliland calankaasinu wada leenahay. Ninkii kasoo horjeeda waa nigu khatar. Haddii Sabaroon kasoo horjeesto khatar weeye, Somaliland kasoo horjeeda waa in laga soo Iyo haddii Ciise kasoo horjeed, eeg inaad haddii Ciise kasoo horjeedana dee waa khatar.
Markaa labada keebaa khatar kugu ah? Ma ninka Samaroon baa khatar kugu ah? Ma ii kaadi su-aasha, ma ninka Samaroon baa khatar Somaliland ku ah mise ninka Ciise? Ii sheeg, iiga jawaab.
Waxaa khatara ninkii calanka kasoo horjeeda Somaliland.
Ee calanka sitee u samaystay calanka soo ma?
Ninkii calanka Somaliland kasoo horjeeda inaadeer ayaa khatara, waana oo loo midoobaya.
Waa kee markaa ka soo horjeeda? Waa kee markaa? Waa ka soo horjeeda waa
Dee wuu soo baxaya ninka kasoo horjeeda haddii Sabaroon maanta ay calankaa qaadato.
Waa ina yar Political waa ina yar, ma fahmi waxba su'aalada kama waa ina yar waay. Okay, mahado mahad jaamaco inaad adiga way ka dhan tahay xagga ku
Inaadeer de waxaan isfahmi horta, aniga dhiiqahay gelinina. Inaadeer, nimanka la yidhaahdo Sabaroon in yaroo meelaha ka qaylisa way jirta oo calan sidata. Hadday maanta halkan kii ka dega fahiye waa maqlay wuxuu ku hadlayay. Anigu Somaliland, midnimada Somaliland ayaanba wixii taageeraan kasoo horjeedaa buu yidhi. Waan maqlayay dii eeg, laakiin anigu Ciise maxaan ka rabaa? War Ciise anigu waxaan u aqaanay inuu iga xigo oo Somaliland uu ka xigo ummadda kaloo dhan. Somaliland nin leeyahay, waayo ninka usoo dagaalamay uu yahay. Laakiin fiishii waan shakisanay imaka dee shakisaar waa shakiyey, inaad waa shakiyey Ciise, waa shakiyey dii. Waa maxay? Muluq muluq baa jirta dee Ciise, muluq muluq baa jirta.
Ah, okay, kasoo waayo waa kuu dhiyo xaajow kasoo baxnaa mu kasoo.
Xaaji ku soco.
Waa ini salaamayaa, assalaamu calaykum. Ta muslimkaa inagu salaamay dhammaantiin. Waniyo in adeer ninka life kalo maanta waan dee isdhegaysanaynay, qodobo muhiim aanu ka hadlaynin. Kolley nin aaqila baa tahay saad u hadlaysay maanta dhan waan ku dhegaysanayay, ma ogti. Anigu waxaan ka socdaa deegaanka la yidhaaho, degmada la yidhaaho Sayla, gaar ahaan waxaan ka socdaa tuulada la yidhaaho Xariirad. Meeshii la yidhi waa Xariir, meesha nimankii xariirtaa u waca.
Yes.
Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, nimankaan magaca nuugu daray Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa.
Sax, ku soco inaad kasoo bax muurka ba telefoon baa soo galay. Yaa ku saaray muurka? Yaa saaray? Yaa saaray?
Maya, khadka ka yara booday, khadka ka booday.
Wareer, yaa muudka gelinaya dee? Waa sidee? Waa haye, ha ka soo bax.
May maqli aniga meel baan ku dhex jiray, ma ogta?
Ha, adaa isgelinaya, ha kasoo, ha ku soco.
Meel shaqaan ku yara joogay waxa weeye Gaal markii aan ku shirayay ee nimankan isduqeynayay waqooyiga ah ee Somaliland iyo nimankan Soomaaliya sheeganayay, Ceelgaal waa anigii 40 beri ku shiray, aan idhi go'aan ka qaado inaad Siyaad raacdiyo inaad nimankan walaalaha inaad la joogtiin.
Ha ku soco inaad.
Anigu waa anigii go'aansaday inaan Somalilandta aan ka mid noqdo. Xisbigii USP anigoo ah, waa anigii go'aansaday go'aan cad beesheeda, waa anigii ka soo saaray annagoo Ciisa, waa anigii yidhi Somalilantaanu la dareennahnay. Anigu waagaasaan tegi lahaa. Anigu ninka waxaan ahay xuduudda kuu furay, ku yidhi walaal soo dhowo, Soomaali oo dhan oo farta kugu soo fiiqaysa.
I know.
Marka ninka mahad ugu qoranow, haddii aad dee walaal leedihid eed waad inaga xun tahay, dee haddaan anu sheegi lahaan ku dhihi lahaa kuma rabi. Laakiin anigu hadda soo ninkaas 30 jirkaa ma yihi. Anigu deegaan kale maan arag waxaan Somaliland ahayn. Adeerkay Cusmaan Xaashiba maanta Gabiley ka taliya, taliyaha booliska haysta, hadda waad wici kartaa. Marka waxa weeye walaal, meeshan hadal badan ba looma baahan yahay. Somaliland way jiraysaa, waana muqadis, annagaa kule madaxweynaha Cirow annagaa dooranay oo ka soo jeeda Saylac degmadan iyo lagu hayaba dhammaan annagaa ka dooranoo ugu shibnay saduuqaas. Waniyo political hadalka waxaan uga baxayaa, birihii waaweynaa waa la soo raray, culayskooga annagaa qaadi kari weyne, taandhadaasaa la dhisayaa, cid walba waanu macsuunay, raashinkii waa la keenayaa, intaasoo geel baa meesha lagu qalayaa. Inaadeer anigu xabad uma socdi. Ninkaas waxaa u shanqaray malaha ogaasku wuxuu ku dhawaaqayaa Ciisow dagaalka gala. May, annagu saas ma nihin, annagu gob baanu nahnay, dadku kuma dullo politicalow. Ninka waxaa u shanqaray ogaasyadii iyo garaadadii iyo hadalladii ku dhawaaqayeen. Maya, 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 war walaa kula dareen baanahay, qadiyadda waanu riixaynaa, inuskaanu geynaynaa Somalilantan.
Waa barshaashada garaaca, waa daadanayaan dadku, waa daadanayaan barshaashada garaaca dhi, maxaa khaldan? Waa sidee?
Marka in adeer saasaan arrinkaa uga baxaya.
To the point.
Waka.
Xaaji, war halkaa in yar
Inaad waa ku soo dhaweynaya, waa ku soo dhaweynaya inaad intaas waa
Mahad sug, mahad sug, waad hadasheen, yar baa ku daraya inaad bal horta wax yar sug, waad hadashee de yar yar sug, aan ku daray inaad
waa ku soo dhaweynayaa inaad Hadal Inaad waa ku soo dhaweynayaa.
yar yar sug.
Waxaad tidhi muxuu ahaaye, war aniga Somaliland baa waxaan ku waa taageersanahay, waana soo dhaweynaya. Sidoo kale inaan anagu calankaasaanu taageersanahay, Somaliland waa ha jirto, intaasun baanu u baahanay. Buuggaas markuu meesha yimaado ee biraa la dhiso, annagaa kula taagan oo kula dhisin oo kula damaashaydana. Laakiin inaadeer shir la qabto iyo odayaal meel lagu shiriyo sas baanu ka qabnaa
Horta mahadow, waxbaa kaa qaldana, buuq meesha lama keenayo, wax fahan.
Marka Inaadeer meesha
Mahadow. Inaadeer meesha buug lama keenayo.
Madow baa noo yar muuqdee, madowgaasna insha Allah wuu iska cadaan doonaa.
War Meesha buug lama keenayo mahadow, meesha waa xaflad, wax maqal.
Bal inaadeer Ah, in
Wax ma maqashaa? Meeshu waa xaflad, xaflad baa lagu dhiganayaa xeerkii Ciise, xafladiisii baa lagu dhiganayaa.
Umaro Gabadha u dhaaf, gabadha u dhafa hadasheen gilbi joogtay.
Ma ahin buug. Maanta oo dhan buug baad ku celcelinaysaa, buug maayna, waa xafladii xeerka Ciise. Buuggu wuu qoran yahay, buugga Amazon buu yaalaa, buuggu wuxuu yaalaa, maad aragtay, librariga Hargeysa ku yaala, meel wal buu yaalaa buuggu oo laga iibsadaa. Buug laguma furayo. Xeerkii Ciise ee UNESCO, maad aragtay, laga ogolaaday ee Itoobiya iyo Jabuuti meel walba laga xusay ayuu ogaasku hogaaminayaa oo halkaasaa la imanaya oo lagu dalbaadegaya. Inaadeer wax fahan, wax ma maqashaa? Ugaaskii beesha Ciise iyaa hogaaminayo xeerka halkaa dadkiisa kula dalbaadegaya. Buug maahin. See waxna liiga dhaadhiciya hadalkii dhannaaba laba shub buu inii galayaay. Buug ma jiro, buug ma jiro. Buuggu librariga Hargeysaad ka heli kartaa oo kaburcuu yaallaa oo jaamacadda Camuud buu dhex yaallaa buuggu.
Adaa iibsan karaa, Amazon baad ka dalban kartaa buugga.
Amazon baad ka dalban kartaa. Ee waa xeerkii reerkan ay UNESCO, maad aragta, laga ogolaaday ee loo ansixiyey ee meel walba Xafladiisii baa lagu dalbaadegayaa, ugaaskii reerka ayaa soo booqanaya, dhulkiisii imanaya.
Xafladiisii ay qabsanayaan. Good point. Sax. Saa u
There's no book.
Waayo, waanu fahnay, waanu fahnay.
Inaadeer Waa qaatay inaad Hal qodob baan kuu sheegaya.
Waanu fahnay. Waanu hal qodob.